Shaqaysa dhinaca xawaalada iyo sarifka lacagaha. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay! Adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugayso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxa ay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorkaroon. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Faroole, ayaa sheegay in la weeciyey nidaamkii federaalka Soomaaliya, isagoo dhaliilay heshiiskii shalayto ay ku gaareen gelinkii dambe magaalada Addis Ababa wafuud ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii magaalada Addis Ababa ay heshiiska ku kala gaareen dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. 41 qof ayaa ku dhimatay, tiro ka badan 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay dalka Kenya. Qaar ka mida dadweynaha magaalada Baydhabo ayaa si weyn u soo dhaweeyey tallaabooyin ay sheegeen inay horumarinayso dhinaca ganacsiga iyo nabadgelyada magaalada, kadib markii qaar ka mid ah hay-adaha samafalku ay siiyeen dadka saboolka lacago ay ku sameeyaan ganacsi bilowa. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkii waa fidsan. Iyadoo ay soo baxayaan taageero ka imaanaysa dalalka reer galbeedka, kuwa dariska iyo Midowda Afrika, heshiiskii shalaytoo lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, kaasoo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, ayaa maanta hore ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Waxa ay sheegtay in Faroole uu ka hadlay arrimahaasi, isagoo dhaliilay qaabka uu dhacay heshiiskaasi iyo qodobadii la gaaray. Haddaba warbixinta ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters waxaa inoo soo koobaya waryaheeda Cabaawe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa dhaliilay heshiiskii ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo ergadii ka socotay maamulka dhowaan lagu dhisay magaalada Kismaayo, kaasoo ka soconayay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ku gaareen qodobo heshiis ah kuwaasoo isku waafaqeen labada dhinac.
Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in dowladda federaalka ay wiiqday nidaamkii federaalka mar uu waramayo wakaaladda wararka ee Reuters, isagoo intaa ku daray in mar haddii dowladdii dhexe ay wiiqday arrimihii federaalka, uu maamulkiisa u madax banaan yahay si gaara ula macaamiltamo dunida inteeda kale. Wuxuu sheegay in Puntland ay heshiis la geli karto dowladaha caalamka ee iyagu danaynaya in heshiisyo hoosaad ay la seexdaan maamulka Puntland, islamarkaana ay u ogolaanayaan cid kasta oo doonaysa in Puntland ay heshiisyo ay ka fuliso. Madaxweynuhu waxa uu ku dooday in Puntland ay u baahan tahay dowlad udub dhexaad u ah maamulada dalka oo shabahda tii Maxamed Siyaad Barre, sida uu hadalka u dhigay, taasoo ku salaysnayd buu yidhi maamul wanaag. Hogaamiyaha 68 jirka ah ayaa ku hanjabay inaysan aqbali doonin faragelin dhinaca kheyraadka oo kaga timaada dowladda dhexe, isagoo sheegay in xadgudub kasta ay ka jawaabayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tacaalaysa mideynta qeybaha ummadaha hoostaga maamulada ay horboodayaan rag mowqif adag, sida lagu sheegay warbixintan ay qortay wakaaladda wararka Reuters. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markasta sheegaya inay hor fadhiisanayaan cid kasta oo wax tabanaysa, laakiin aysan gooni isutaag dulmi ku salaysan aysan aqbali doonin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli dhowaan heshiis ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka ka dhisan magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasi heshiisyo ay u kala seexiyeen dhinacyadii ka kala socday, islamarkaana ay isku waafaqeen qodobadii ka soo baxay shirkii uga socday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Heshiiskan labada dhinac ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dowladaha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, Midowda Yurub, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dowladaha dariska la ah Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ay ciidamo ay ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya, sida dowladda Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya.
Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna soo dhaweeyey heshiiskii shalayto magaalada Addis Ababa ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Haddaba wariyahana nooga soo warramaa magaalada Muqdisho, Cabdishakuur Shakra, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya kulankoodii khamiisla ahaa maanta waxay kaga doodeen amniga guud ee dalka, waxaana ay warbixin ka dhageysteen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay fikradooda ka dhiibteen howlgalka boolisnimo ee sanadka 2013 2017, iyagoo dhinaca kale guddi farsamo oo qiimeeya shirkadda Sikos, oo ah shirkadda caymis oo la dhisay 1972-kii, la magacaabay. Sidoo kale golaha waxay soo dhoweeyeen heshiiska ay dowladda Soomaaliya magaalada Addis Ababa kaga gaartay maamulka Jubba. Kulanka oo ay saxaafadda intiisa badan dibajoog ka ahayd ayaa waxaa waxyaabihii laga wada hadlay faahfaahiyey Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya.
Golaha wasiiraduna ama xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay soo dhaweynaysaa islamarkaana ay taageeraysaa heshiiska magaalada Addis Ababa ku dhex maray xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee Jubba.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa maanta waxa uu kulan xafiiskiisa kula qaatay wafdi ballaaran oo ka socday wadamada Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, waxaana wafdiga iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wada hadleen sidii howlgalka ciidamada AMISOM loo dardargelin lahaa, islamarkaasina loo jeexi lahaa dhabbihii ciidamada AMISOM ay awoodda ugu wareejin lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wafdiga ka socda Midowda Afrika ee Qaramada Midoobay waxay booqan doonaan magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo iyo Beledweyne si ay u qiimeeyaan xaaladda guud ee goboladaasi ay dowladdu maamusho iyo ciidamada AMISOM howlgalka ay ka wadaan Soomaaliya. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo waftii la socda ayaa maanta tegay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, iyadoo la sheegay in hawsha uu qabanayo ay si rasmi ah u bilaabatay. Haddaba wariyahena Cabdimahad Bashiir ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa barqanimadii maanta booqasho ku tegay dhismaha xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, xilli bangiga uu maanta si rasmi ah u bilaabayo howlihiisii shaqo. Waxaana booqashada ra-iisul wasaaraha oo ay ku weelinayeen xubno ka tirsan xukuumadda ayaa waxaa inta uu ku guda jiray booqashada bangiga uu kormeere ku soo maray qeybaha kala duwan ee dhismaha bangiga, isagoona mid mid u soo maray qeybaha shaqo ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa waxaa ra-iisul wasaare Saacid uu warbixin ku saabsan hanaanka shaqo ee bangiga iyo marxaladihii uu soo maray uu ka dhageystay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamuud Xasan Suleymaan.
Ugu mahadinayaa maanta inaad soo booqatay bangiga oo maanta bilaabay operationkii ugu horreeyey ama lacag bixintii ugu horreysay oo lagu bixinayo shaqaalaha laga bixinayo xisaabta SFF ama Special Financing Facility. Mashruuca loo yaqaano Special Financing Facility waa mashruuc aan iska kaashanayno annaga iyo dowladda Norway.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa waxa uu muujiyey sida ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka furitaanka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey furitaanka bangiga inay noqon doonto mid wax weyn ka bedeli doonta hanaanka shaqe ee xukuumadda Soomaaliya.
Sidii rasmiga ahayd markii ugu horreysay oo shaqaale Soomaaliyeed system checks and balanceskiisa leh oo cad ay ku qaadanayaan mushaaraadkoodii, calaamad aad u fiican tani waxay u tahay sida institutionskeenu ay u soo noolaanayaan ay calaamad fiican u tahay, sida kalsoonida ay u helayaan caalamka nala shaqaynaya oo in wax nala taro aynu maaragta u mutaysanayo. Runtii waxaa ammaan leh public finance managementiga reformskii aan ku samaynay, siyaasaddii aan ka qaadanay oo na gaarsiisay si caalamku aamini karo, annaguna aan ku kalsoonaan karno.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo in muddo aanay shaqeynaya waxa uu maanta si rasmi ah u bilaabay howlihiisii shaqo, iyadoona la filayo in furitaanka Bangiga Dhexe ay noqon doonto mid isbeddel ku keenta dhaqaalaha Soomaaliya. Cabdimahad Bashiir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhawaanayay heshiiskii shalayto ay gaareen dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waryaheena Xasan Nuur ayaa warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Ergadii soo dooratay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta si diiran u soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay heshiiskii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadlay munaasabad maanta ka dhacday xarunta jaamacadda Kismaayo ayaa si diiran u soo dhoweeyey natiijadii ka soo baxday heshiiskii magaalada Addis Ababa ku dhex maray labada dhinac, waxayna sheegeen in tallaabadani ay tahay mid farxad u ah guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolada Jubbooyinka. Goobta ay munaasabadda ka dhacaysay ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo weliba ciyaaro dhaqameedyo, iyadoona dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ay ka muuqatay farxad iyo reenreen ku aadan heshiiska ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo munaasabadda ka hadlay ayaa guul ku tilmaamay heshiiskan, isagoona u mahadceliyey guud ahaan dadkii ka qayb qaatay in isfaham dhex maro labada dhinac.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego Jubbaland haddaad tihiin maanta hawshii dheereed ku soo jirtay oo mar labaad qurisee, maanta waxay maraysaa barbilow ah in dib u heshiisiintii Addis Ababa ka soo bilaabatay oo dowladda iyo maamulka iyo qaybihii kala duwanka golo waqtigii dheeraad bixisayna inaad ka faa'iideen kana faa'iidi doontaan. Waxaan mar labaad idinka codsanayaa inaad dulqaad samaysaan, tixgelin samaysaan, isu daraysaan cid kasta oo aad u baahan tihiin oo lagama maarmaan u ah deegaanka gobollada Jubbooyinka, midnimada shacabka iyo in waxyaabaha dhaca markiiba idinku markiina aad si degdeg u xalisaan.
Kale gudoomiyaha shirka ahna siihayaha xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim ayaa ergadii shirkii lagu soo doortay maamulka waxa uu ka codsaday in ay ansixiyaan qodobo ay ka mid ahaayeen in 5 xubnood lagu kordhiyo tirada golaha wasiirada oo sida dastuurka qorayo ahayd 10 wasiir, iyo weliba in 30 cisho oo dheeri ah loogu daro madaxweynaha si uu soo dhammaystiro maamulkiisa.
Aniga wakiil aan idinka ahay yaa waxaan doonayaa idinku xulo in loo dhiso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqada madaxweynaha ma u kulmay? Waxaan leeyahay madaxweynuhu ha ahaado. Ha guulaysto. Ha guulaysto. Soo jeedinaya oo idinka codsanaya
Si gacantaag ah ku ogolaatay in 15 laga dhigo tirada golaha wasiirada, iyagoona sidoo kale muddo 30 cisho oo dheeri ah ugu daray madaxweynaha si uu soo dhammaystiro maamulkiisa. Si kastaba, guud ahaan magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa si weyn looga hadalhayaa heshiiskii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Kismaayo.
Wasaaradda arrimaha bulshada ayaa soo gabagabaysay tababar muddo 5 cishaa u soconaya haween ka kala yimid qaybo kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Waryahana Cabdimahad Bashiir ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Munaasabadana waa mid lagu soo xirayay tababar aqoon isweydaarsi ah oo muddo ku siman 5 maalmooda u socday haweenka kala yimid gobolada dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana tababarkan way soo agaasintay Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada ee dowladda Soomaaliya. Ayaa waxaa inta uu socda lagu baranaya caafimaadka iyo badbaadinta hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Munaasabada xiritaanka tababarka oo ay kasoo qaybgaleen quwaro ajaaniiba, macalimiinta bixinaysay tababarkan, shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, gaar ahaan waaxyaha caafimaadka, ayaa waxa uu horeyn ka hadlay iskuduwaha caafimaadka degmooyinka gobolka Banaadir, Cusmaan Sheekh Cabdi, waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda tababarkan socday muddada 5ta maalmood ay maanta lasoo gabagabeeyey.
Barnaamijkan laga hadlayo muxuu ku saabsan yahay? Hooyada iyo carruurta. Hadda raggana lagama tegin, laakiin iyaga meelkaa laga hadli doonaa. Laakiin hooyada iyo carruurta ma ahan macnaha dhibaatada ugu weyn, caafimaad darrada, dhibka hooyada iyo carruurta ku dhaca. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan u aragnay hadda in arrimahaas ay wax ka geysan karaan hooyooyinka iyo gabdhaha. Kolba waxaa laga yaabaa gabdhahan guursana meeshaan ku jiraan hooyooyin dhaaraan inay xanaaqaan marka, laakiin saas maaha. Marka waxaa laga hadlaya waxaa waye daryeelka hooyada, daryeelka carruurta.
Sidoo kale qaar ka tirsan quwaradii ajaaniibta ahaa, ka faa'iidaystayaasha tababarka iyo qaar ka tirsan shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, gaar ahaan waaxyaha caafimaadka, oo ina ka hadlay xiritaanka munaasabadda tababarkan aqoon isweydaarsiga ayaa waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda uu leeyahay tababarkan iyo faa'iidooyinka uu jira haweenka Soomaaliyeed haddii la dhaqangeliyo.
During the class sessions, we had very nice debates and I got very nice inputs from all the members of this training.
Cabdimaad Bashiir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ururka Al-Islaax oo ah urur islaami ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey khilaaf muddooyinkan u dhexeeyey hoggaanka sare ee ururkaasi. Waryahana Cabdishakuur Xuseen ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Dhaqdhaqaaqa islaamiga ah Soomaaliya ee Al-Islaax oo la aasaasay sanadii 1978-kii, islamarkaana xoogga saara arrimaha bulshada iyo siyaasadda nabadda, ayaa maanta si rasmi ah waxay u sheegeen inay xalliyeen khilaafaad sanadihii ugu dambeeyey ka dhex jiray hoggaanka sare ee ururkaasi. Shir saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ururka uga socday magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyntii laysla gartay in ururka uu yeesho golo dhexe, guddoomiyaha golahaas iyo hogaamiyaha guud ee ururka Al-Islaax. Shirkan oo ay saxaafadda goobjoog ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana hadalla ka jeediyey garab wadaagga ururkaasi oo u hambaliyeeyey midowga ay mar kale xubnaha ururka isla garwaaqsadeen. Sheekh Maxamed Axmed Nuur Garyare oo ka mid ah asaasayaasha ururka Al-Islaax, ahna caalim Soomaaliya laga yaqaano, ayaa waxa uu guul weyn oo ay gaareen ku tilmaamay midowga xubnaha khilaafka uu ka dhexeeyey ee Al-Islaax.
Ma kari karo, awoodna uma lihi. Waxaa qalbigayga maanta ku jira ee farax iyo raynrayn inaan cabiro oon si fiican u cabiro laga yaaba awood inaan waayo, laakiin waxaanu idiin sheegahaya anugu maanta kulligeenna sidaa unbaa wada nahay. Waa dhalasho cusub, waa miilaad jadiid, waa nasru min Allahi, gargaar Ilaahay ayaynu maanta ku fadhinaa.
Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Somo oo ah afhayeen matalayay Ahlusunna Waljamaaca ayaa guusha ururka u hambaliyeeyey, isagoo ku tilmaamay tallaabo kudayasho mudan, wuxuuna ugu baaqay ururada ama kooxaha khilaafka uu ka jiro in ay ku daydaan ururka Al-Islaax. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah caalim Soomaaliya laga yaqaano ayaa dhinaca kale waxa uu Al-Islaax ku ammaanay waxqabadkoodii ay soo bandhigeen xilligii burburka Soomaaliya.
Sidoo kale Cabdilaahi Sharwac oo ah xubin ka tirsan bulshada rayidka ayaa sheegay in midowga Al Islaax uu keeni karo horumar deg deg ah oo ay gaarto dowladda cusub ee Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa shirka soo gunaanaday Doctor Maxamed Axmed Xaaji oo ah muraaqibka guud ee Al Islaax, wuxuuna baaq u jeediyey dowladda Soomaaliya.
Baahida ummadda iyo rabitaanka si cadcad oo karti ay ku dheehan tahay uga jawaaba. Hadday wax caqabada ay soo hor istaagaan, ummadda u soo bandhiga oo kala tashada oo u caddeeya, ha qarsanine. Awood ummad waa wada awood, waa wada taaqaad, waa wada caqli, waa wada karti. La kaashada hadday waxay ku adkaadaan. Haddii aad qarsataan, dee mas-uuliyaddeeda marka adinkaa taxamilaa, dadkiina lama oga moogtahay inay waxay ku adkaadeen.
Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shaka, Kalsan TV, Muqdisho.
41 ruux ayaa ku dhimatay, dhowr iyo 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay dalka Kenya. Haddaba shilkaasi iyo sababaha keenay waxaa warbixintan magaalada Nairobi nooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Dhawaad 40 ruux ayaa geeriyootay, ilaa iyo 35 kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii shil gaari uu ka dhacay deegaanka Narok ee dalkan Kenya. Shilkan ayaa waxaa galay gaari ay leedahay shirkad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo City to City, waxaana la sheegay inuu u safrayay deegaanka Boma oo ka tirsan waddankani Kenya. Waxaa wararka ay tilmaamayaan in gaarigan uu ka baxay waddadii uu saarnaa, islamar ahaantana halkaa shilka uu ka galay. Taliyaha ciidamada taraafikada dalkan Kenya ayaa gaaray halka shilka uu ka dhacay, isagoo u tacsiiyey dhammaan qoysaskii ka geeriyoodeen dadka 41da ruuxa ee halkaasi ku dhintay. Waxaana hadda la dabiibayaa dadkii ku dhaawacmay ee shilka uu gaaray ilaa iyo 35 kale, waxaana laga cabsi qabaa dhimashada in intaa kasii badato. Shirkadda iska leh baskan shilka galay ee City to City oo xarun ku leh xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo aan maanta booqanay ayaa waxay noo xaqiijiyeen shilkan, iyagoo dhinaca kale tilmaamay inay ku adag tahay in saxaafadda ay warar faahfaahsan shilkan ay ka siiyaan, maadaama ay weli ku guda jiraan daabulida dadkii ku waxyeeloobay shilkan. Marar badan ayaana shilal noocan oo kale ay ka dhaceen waddanka Kenya, kuwaasoo galaaftay nolosha dadaadu fara badan. Shilkan ayaa waxaa dhinaca kala cambaareeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Kenya, Raila Odinga, isagoo tilmaamay inuu yahay mid aad looga naxo. Waxaanu ugu yeeray dhammaan saraakiisha dowladda inay kaali ka qaataan sidii loo samata bixi lahaa dadka ku waxyeeloobay shilkan ay ku dhinteen 41 ruux, isla marhaantan ay ku dhaawacmeen dadka badan 35. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa ayaa tilmaamay in shilkan ay aada uga xun yihiin. Cabdulaahi Axmed Nuur, Kalsan TV, magaalada Nairobi.
Madaxweynayaasha maamulka Khaatumo State mid ka mid ah ayaa la sheegayaa inuu soo gaaray magaalada London, iyadoo ay soo dhaweeyeen qaar ka mid ah dadweynaha maamulkaasi taageera ee ku sugan magaalada London. Wariyahena Cali Aar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mid ka mida madaxweynayaasha maamulka Khaatumo State of Somalia ayaa maanta soo gaaray magaalada London ee carigan Ingiriiska. Barqaannimadii hore ee maanta ayaa waxa uu madaxweynuhu kasoo degay garoonka Heathrow Airport ee ku yaala galbeedka magaalada London. Shacab badan oo Soomaaliyeed oo aada u qiiraysan oo ku labisan calanka Soomaaliya, gacmahana ku sita caleemo qoyan, ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey airportka magaalada London. Madaxweynaha ayaa shacabka aada uga mahad celiyey, waxaana uu tilmaamay in ay tani u tahay dhiirigelin sii muujinaysa yididiilo Soomaalinimo.
Waana ku mahadsantihiin booqashada, soo dhoweynta wanaagsan waa ku mahadsantihiin. Waynu iswaraysan doonaa, waa buuxnaa warar haddii bidkeeda leeyahay. Waxaanu rabaa inaan idinka mahad celiyo receptionka royalka ah ee aad samayseen. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Soo dhoweyn diiran kadib, madaxweynaha waxaa loo soo galbiyey hotel aan sidaa uga fogeyn garoonka, waxaana uu halkaa kula hadlay saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaana wax ka weydiinay safarkiisan iyo ujeedada uu u yimid. Waxa uu sheegay in uu tegi doono Brussels oo uu kula kulmi doono qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Midowda Yurub. Sidoo kalena waxa uu noo sheegay in uu sii joogi doono magaalada London maalmo dhowr ah oo uu kulamo la qaadan doono shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, qaarka kasoo jeeda gobolada Khaatumo iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Muxuu ahaa, haddii Alla kuu samey ogol yahay, Kenya, Ethiopia, United Arab Emirates, saddexdaa dal baa soo maray. Halkana waa kii afraad. Muxuu ahaa, waxaa noogu xiga haddii aan la idmo labada dal, midna Beljimka yahay, midna yahay Holland. Socdaalka iyadu maadaama aanu shir ku leenahay Taleex dhaqso bisha tan imika dhowaan bilanaysa 10keeda maalmooda hore, inuu intaa imika kusoo gabagabeeyo, dee meeshii jaaliyaduhu ay wada joogaan ama danta ay ku jirto o dhan lagama wada gaadhe ayuu ku salaysnaa. Waa laba wejiye, midna waa La kulanka jaaliyadda ama kuwa Khaatumo ha ahaadeen ama jaaliyadaha kale ha ahaadeen, midina waa haddii midkeeda leeyahay Brussels oo aanu kula leenahay ballamo, haddii midkeeda leeyahay hay'ada caalamiya iyo kuwa dawliya ah. Ujeeda socodku saas u ahaa.
Waxay maanta halkan isugu timid inay ku soo dhoweyso madaxweynahooda Maxamed Yuusuf Jaamac Halac.
Ayaan halkan kusoo dhaweynay. Madaxweynuhu wuxuu halkan jaaliyadaha kula kulmayaa, jaaliyadaha Khaatumo iyo kuwa ummadda Soomaaliyeedba.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabkii soo dhoweeyey madaxweynaha oo ugu horeeyay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Khaatumo State.
Waxaana lagu hambalyeynayaa sharafta uu xambaarsan yahay madaxweynaha Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Halac oo halka inoogu yimid, diyaarna waa in warbixin siiyo dhammaan jaaliyadda. Annagu haddaan nahay ka jaaliyad ahaan, waxaan u sheegaynaa jaaliyadda reer Birmingham shirkeenna Sabtiga dhacayay ee aynu u ballansanayn iyo Midlandkaba inuu naga soo qaybgeli doono madaxweynaha iyo xubno ka tirsan G11-ka iyo wasiirka amniga Khaatumo iyo wasiir ku-xigeenka khayraadka. Waxaan markaa ku boorinaynaa awalan inay isdiyaargarowgooda maqaamkiisa gaarsiiyaan. Waxaan kaloo sheegaynaa jaaliyadda reer Khaatumo ee London inuu shir degdega oo habeen dambe ama habeenka xigaa dhici doono oo lala qaadan doono madaxweynaha. Madaxweynuhu safar uu dhaqso u geli doono Brussels oo shir kaga qayb geli doono. Marka waxaanu aad idinku boorinaynaa in shirkaa laga soo qayb galo, loona diyaar garoobo. Waadna mahadsantihiin.
Cali Arkals TV, London.
Dadweynaha magaalada Baydhabo ayaa soo dhaweeyey tallaabo ay qaadeen qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaaladaasi, kadib markii hay-adahaasu ay bilaabeen inay lacago siiyaan dadka saboolka ah si ay markaa ugu samaystaan ganacsiyo yaryar oo ay ku kabayaan noloshooda iyo dakhliga soo gala. Waryahna magaalada Baydhabo Cabdiqaadir Jookar ayaa warkan inoo soo diray.
Maamooyinkan ayaa ku dhibaataysnaa gudaha magaalada Baydhabo ayna haystaan carruur, qaarkoodna carruurtaas aabahooda ay ku waayeen dagaaladii sokeeyey. Maanta ayaa maamooyinka deeq lacageed soo gaarsiisay NGO-ga Saado, oona loo qeybiyey halkii qoys $400. Qaybinta ayaa ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha NGO-ga Saado.
Shadaasay wali lagu fadeeyaa ini la ogaaday qofka wal hasaaro haayo, ini qofka wal hasaaro haayo. Arrintiyeedana iyada andanayana feelaan qoraana qof walba bil walbana mayleraa xaaladiis meel madaas record garayaan. Lacalla sanadku dib oo kala wal ogaada kora inay mayleraaye qofka horumardeedii hode horumaran deerna meeliheeda ayaa lagu ogaada kora. Saasaad bay ujeedadii hayti, ujeedadii lankula hayna saaso. Hay'adda Saadana khibrad dheera an leta ini barnaamijyadun oo bilaanta beesooda la siiyo khibrad dheera an leta. Diinsoor ha kugu shaqayni, Baar Dheere ha kugu shaqayni, Lase Dheere ha kugu shaqayni, Saako ha kugu shaqayni. Intaba marka khibrad dheere an lena qaabka barnaamijkaasi in dareerow la socod ya eeda khibradan kalena. Walin sheegay marka dadka beesooda qaadadi, beesadii laadatay batay meelo lisku kihire ma eh la socod kii la socda fadaan. Lankii mayl raay hor dareerkaasi beesadaasi wal ku sheeno hor dareera ya mumkin mustaqbalkan isla jaan qaadana isla dareera. Ujeedada lagu leeysaasu barnaamijka oo mayl raay raashin ha gadadsi barana qofki baahanyi wali niilanagata ini ku faylata, ini qofka shaqo lan abuuro ini ku faylata USA shaqaysada inti wal dadsheeni sugu fadi raashin dad sheene hay'ad sheenti USA sugu faday inuusa shaqaysada shaqa abuurkaasi USA suubsada ee lan suubiyo laka kaalmeeya ini ku muhiimsanta ya niilanagati. Idan hay'adda Saada markuu barnaamijkaasa go'aan shahaay saasa shaqadiina eta roob Ilaahay indiinana mustaqbalka shaqo badan iyo ini ku qabana gobolka mase degmadaba rajeeyahay. Qaabka ganacsiga yaryar la maarayo ahay sanadkii waan giyowlan la socdo ahay qaabka ganacsiga yaryar lan kubciya lan la socdo yahayta wala la fahamsiiyaayo labadan beriyo tan roogeen.
Marka makinga muuqdan habka holiya mise dadweyne holiyan fahansanaa making may rajaasa?
Mumkin dad hob.
$400 each waa qofkiiba reerkii ama baishay adi ay qof 400 dadkaas hawlitaansoo meel eraa us weliba ka kooyaha malaagyadii yaa hawlitaanka ka sameeyay, maamulkii yaa goobjooghay kadib.
Soo gabagabowday jawi wanaagsan. Cabdiqaadir Jokar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.
Isbitaal ku yaala deegaanka Godinlabe ayaa lagu soo warramayaa inuu dab ka kacay, iyadoo la sheegay qaybo ka mida cisbitaalkaasi inuu dabka khasaara u geystay. Wariyahana nooga soo warrama magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, Daahir Faarax, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dabkan xalay ka kacay isbitaalka guud ee degmada Godinlabe maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isbitaalkaasi, waxaana uu dabku ka kacay sida la sheegay koronto. Dabka ayaa waxa uu gebi ahaanba baabi'iyey qaar ka mid a qolalka isbitaalka, sida bukaanjiifka, qaybaha lagu qaabilo bukaanada iyo sidoo kale agab fara badan oo isbitaalka ku shaqaynayay. Isbitaalka ayaa xilliga dabku ka kacay waxaa ku sugnaa bukaano fara badan, iyadoo aysan jirin wax khasaaro nafeed oo ka soo gaaray bukaanadaasi marka laga reebo daawooyin fara badan oo halkaasi ku basbeelay. Gudoomiyaha degmada Godinlabe maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cabdiweli Macalin Qase, iyo agaasimaha isbitaalka degmada Godinlabe, Cismaan Diiriye Faarax, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay halkaasi.
Walaalow, isbitaalka waxaa soo gaaray dhibaato aad iyo aad u ballaaran oo ka soo gaartay dab xalay qabsaday bacdilmaqrib ilaa iyo 4 saac iyo bar. Waxaa gubatay saddex qaybood, laba waa gubatay isbitaalka, afar qol ilaa shan qol way gubteen. Agabkii yiilay oo daawooyinkii iyo qalabkii kale oo caafimaad oo yiilana way ku gubteen. Waxaa ku gubtay oo hadda maaragtay ku basbeelay qalabkii tallaalka oo vaccinationka, sida faranjiyeerkii oo asaga laftiisa maaragtay dabka uu ka dhashay, iyo maaragtay qalabkii kale oo tallaalka iyo daawooyin kaleba intuu waa ku gubteen.
Khasaaraha gaarana aad iyo aad ayuu u ballaaran yahay. Qaybtii tallaalka dhammaanteed way gubatay, qalabkii oo dhan iyo dawadii loogu talagalay tallaalka, faranjiyeeradii iyo dhammaan agabkii loo adeegsanayay. Waxaa sidoo kale iyadana qolalkii fiisitada ayaa iyaguna sidoo kale gubtay. Waxaa markaa Ilaahay subxaana watacaala intaan hadda muuqata ayuu caymiyey. Dhismaha isbitaalkana sida muuqataba aad ayuu u baaba'ay. Hadda saqafka kore inta xataa la dareemi karo inay fayowdaha loo maleeyo ma fayowda, dhammaan alwaaxa hoos ayuu ka guban yahay.
Qaar kamida bulshada ku dhaqan degmada Godinlabe maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay hay'adaha samafalka ee dadka waxaysta ka codsadeen in laga gacan siiyo dib u dhiska isbitaalka, maadaama gebi ahaanba isbitaalka xaruntiisa badan uu burburay, sidoo kalena dabkuu baabi'iyey daawadii isbitaalka dhex tiilay.
Waxaan maanta halkan aan kor taagannahay isbitaalka Godinlabe oo isbitaal communitiga Godinlabe uu ka dhisay dhabarqaad iyo gacmo uu ahaa, oo maanta ku gubtay kan oo dawadiisa maxaa tirahday iyo saqafkiisiiba ay ku dhammaadeen. Ayaan waxaan maanta leenahay caalamka, hay'adaha samafalka iyo dowladda inta ka dhexeeda iyo qof kasta oo ganacsiga, qof muslim ah, inay gargaar degdega nala soo gaaraan. Waxaa weyn isbitaalkaas waxaa hornoolan dadkii shacabka ahaa oo wax ka qaadan jiray.
Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo dhammaan shacbiga ku nool magaalada Godinlabe iyo dhammaan Ximan iyo Xeeb iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo danaynaya mataqaana loo istaago sidii isbitaalka dib loogu kicin lahaa. Waa wax la kicin karo. Weliba waxaan si khaasa u soo jeedinayaa dadka deegaanka ka soo jeeda oo u dhashay oo magaalada degan, isbitaalkan oo muhiim u ah dadka halkaana oo meel 50,000 ka badan u ahaa meesha maaragtay lagu daaweeyo oo ay soo aadaan, in maaragtay sida ugu dhaqsaha badan loo kiciyo.
Daar Faarax Axmed, TV-ga caalamiga Kalsan, Godinlabe.
Qaar ka mida waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Galmudug ayaa soo gabagabeeyey socdaal ay maalmahan ku marayeen deegaanaha hoos yimaada maamulkaasi, iyadoo socdaalkooduna ay la xiriirtay arrimo nabadayna. Wariyahana magaalada Gaalkacyo, Saciid Lafoole, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa markii ugu horeysay aan booqday in ka badan 15 tuulo oo ku taala waqooyiga gobolka Mudug si aan u soo waro xaaladda dhabta oo ku nool yihiin dadka reer miyiga ah ee dega tuulooyinka. Socdaalka ugu horreeya waxaa ka bilaabay magaalada Gaalka ee gobolka Mudug. Xilligu waa casirno, qorraxdu waa afka la gashay dadka, waddada waa bacad iyo dhagax, dhulka la marayo waa jilaal, qabowga iyo dabaysha iyo buuraha waa mid laga dareemayo dhulka socodka lagu marayo. Waxaa intaasi dheer saxansaxada ka soo carfisay goobaha kala duwan ee dhulkeena. Socdaalkii ugu horreeya wuxuu ku maray tuulooyin ay ka mid yihiin Carfuuda, Ooman, Gojmaale, Bitaale, Warqeera, Cumar Cabdi, Xumbid, Tuulad, Tawfiiq, Garwaan, Awra iyo magaalada Afbarwaaq oo gobolka Mudug oo ay hoostahay tuulooyinkaasi. Dhulka ay socdaal ku marayay ayaa waxa uu ahaa dhul.
Daaqsimeed ka kooban Cabdul iyo Dooxa. Intii aan socdaal ku maray waddadaasi waxaa ka muuqanayay dunyada kala duwan sida geela, ariga, lo'da iyo dameeraha, oo inta badan dunyadaasi ay dhaqaan dadkaasi. Dhulku waa mid kala duwan, inkastoo dhulka uusan isku mid ahayn, oo meelaha qaar waxaa ka jira abaar, meelna waxaa kusoo dambaysay cawskii uu ka tagay roobkii sanadkii hore ee guga, inkastoo dhowaan la furay raxmad Alle. Socdaalka waxaa ugu yeelay qaar ka mid ah odayaal dhaqameed ayagu tuulooyinkaasi u tagay inay madadayaan dadka walaalaha ee wada halkaasi, inkastoo intii socdaalka ay ku dhigay halkaasi dad rayid ah oo kasoo jeeda Galmudug lagu lahay tuulada Qarqara, balse hadda waxaa socda wadahadal u dhexeeya labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxay tahay tuulada Xuduud ee gobolka Mudug, waxaana dadka deegaanka ay shaaca ka qaaday in tuuladaasi uu ka hadlaysay matoorka. Gudoomiyaha gobolka Barwaaq ee maamulka Galmudug, Cabdullahi Yuusuf Guuleed Digsi, ayaa waxa uu beesha caalamka iyo hay'adaha samafalka u baaqay in dadkaasi loo sameeyo matoorka.
Qodobka kale aan uga baxaya warka waxaa weeye ceelkan magaalada iyo dadweyne cabi jireen, waxaan ognahay inuu jabay. Cilladda ugu weyna inay yihiin matoorkii oo ka baaba'ay oo ka halaabay, bumbadii iyo beebabkii oo ka qarriban, laba intaas u fadhiya. Waxaan u gudbinaynaa marka hore maamulka Galmudug oo Cabdi Qaybdiid uu hogaaminayo, madaxweyne Qaybdiid hogaaminayo, waa in arrintaas haddaan si deg dega wax looga gaarin, ayadoo lagu jiro xilli jiidaala, ayadoo dadku meel kaloo biyo ka gaara uusan la arag, waxaan soo jeedinaynaa kana codsanaynaa si deg dega in ceelkaa wax looga qabto oo madaxweynuhu u tago hay-adaha samafalka iyo deeqbixiyaasha, laguna soo amro inay si degdega ceelka wax uga qabtaan. Waxaan sidoo kale u gudbinaynaa hay-adaha samafalka iyo deeqbixiyaasha caalamka ee ka howlgala maamulka Galmudug ka howlgala inay ceelkaa u soo gurmadaan oo wax ka qabtaan, oo meeshaas dadkii iyo duunyadii labaduba ku tabaalaysan yihiin, in ceelkaa wax laga qabto oo loo soo gurmado, oo haddaan wax si degdeg wax looga qaban aysan jiri doonin dadka halkaane inay ku sugan yihiin baaba.
Siciid Cusmaan Matola, TV-ga caalamiga Kalsan TV, magaalada Gaalkacyo.
Warka caalamka khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV magaalada London waa nagaynta. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.